بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Kitaabka dhagi Riyaad Saalixiin oo uu qoray imaamkii weynaa xafidahu llah Imaamu Nawawi Adimishqi Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaan xasanaat isaga culimadii ka horreeyey iyo kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga Allah yeelo fi miisaan xasanaat im Allah yeelo, annaga Ilaahay kuwa hanugu daro. Waa cashirkanagi ama darsiganagii arwane ee kitaabka Riyaadu Saalixiinka oo sheekhaas imaamkaas oo qoray. Waa cashirkii ama darsigii waxa weeyaan 54aad, cashirkii 54aad ama maxaa ku ilaahayay darsigii 54aad weeyaan ayaanu maraynaa. Waxaana nooga bilaabanayaa xadiidaa wuxuu noogu aan ka bilaabeynaa 1397 xadiidka lambarkiisa uu yahay raqamkiisa. Kitaabu salaad ayuu nooga bilaabanayaa, waa cashirkii 56aad, 54aad baan leeyahay ama darsigii 54aad. Kitaabu salaad, salligii salaadiibuu kitaab yahay, salligii calaa rasuul rasuulka Ilaahay lagu saliyo iyo qaabkii shareecadu inoo amartay ee inaloo ku jideeyey inaanu raacno, meeshii laga baranayo laga qaadanayo wey keyfiyada qaabka loogu salinaya rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: ina Allaha eeba alle iyo wamalaa'ikatuhu malaa'igtiisu yusalluuna waxay ku salliyaan cala nabiyi nabiga ayay ku salliyaan. Dee waa Nebi Maxamed, cala nabiy nabigeena Maxamed Mustafa sala Allahu aleyh wasalam ayay ku salliyaan. Ilaahayna waxa weeye waa u naxariisasho, malaa'igtuna istikfaar bay Ilaahay u weydiinaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay oo iimaanka dhabta laga helay oo rumeeyey rasuul Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey iyo dacwada, salluu ku salliya caleyhi rasuulka ku salliya, wasallimuu salaama tasliiman salaamin dhab oo xaqiiqa asalaama, kuna salliya salaamana. Ee salaanta iyo maarata wixigaas waxa rasuulka u kordhinaysa salaanta iyo oo gaar ahaaneed iyo salliga iyo salaamta ma jirto. Ee annagii maaragtay iyo darajadanaga iyo thawaabkanaga iyo maaragtay wixiga iimaankanaga iyo wixiganaga ayay kor u qaadaysaa, anaga wax ku dheefeyna. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما أنه سمع رسول إلهي مكمل عبد الله بن عمرو بن عاص صلى الله عليه وسلم يقول رسولك oo leh: من صلى qofkii igu saliya caleyhi dushay salaata waaxida hal jeer ku saliya, sala Allahu calayhi Ilaahay baa ku saliya, bihaa halkaa mar igu saliya darteed sababteeda, cashran 10 jeer uu Ilaahay u naxariisanayaa. Qofkii ani igu sali ayuu Ilaahay u naxariisanaya, ku salinaya, u dambi dhaafaya. Waa xadiis saxiixa wey. Xadiidkaas Imaamu Muslim ayaa soo saaray, waana xadiis maaragtay waxa weye ayuu leeyahay, laakiin xadiiska waxaa leeyahay sanadkiisa maaragtay ma sugnaada leeyahay oo waa daciif ayaana leeyahay, inkastoo shawaahid kale uu leeyahay oo xoojinayo, waa daciif ba leeyihin. Waa waxay leeyihiin wax baa ku jira, laakiin shawaahid buu leeyahay. Shawaahiddaas sababteeda xadiidku maa leedahay waxay leeyihin macnihiisu waa sugay, laakiin xadiidku maaragtay waa saasay leeyihiin, waa saasay leeyihin. Xadiidka maaragtay sanadkiisa waxbaa ku jira leeyihiin. Cabdullahi ibnu Kaysaan lilaya Azuri mawla Dalxa yaa lam yucraf, lama yaqaan wuduuqi waa taqnimo kalsoonaantiisa iyo wixigiisa. Marka xadiidku waa leeyahay maaragtay waxbaa ku jira. وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu ui: أولى الناس dadka ka iigu dhow, iigu sokeeya oo sokeeyiya aane ii ah, xigta ii ah, iigu dhow saaxiibnimada iyo jeceel iyo wax kasta, bihi aniga yowma alqiyaama maalinta qiyaame ii soo dhowaanaya, daris ila noqonaya oo sokeeyiya aane ii ah xigto, akharuhum calaya salaatan waa midka salliga.
Korkayga ku badiyo oo aada iigu saliyo oo salligayga uu igu sallinaya adduunyada markuu joogay ku badin jiray, yaa kaas ayaa iigu dhow dadka oo aan aanaysanaya oon xigsanaya oo xigaal iyo sokeeye iyo gacli iyo ah. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan. Xadiidkuna maadne Xasan ma aha, waa daciif weeye xadiidku. Wacan Aws ibni Aws radi Allahu canhu qaala, wuxuu lehy: qaala Rasul sal alay wasalam: ina min afdali ayaamikum, ayaamihiina waxaa ugu fadli badan, yowma aljumcati, maalinta jumcada ayaa ugu sharaf badan, ugu fadli badan. Ee fa akthiruu, badiya, calaya dusheeda, min asalaati, salaad xaggeeda, salliga xaggiisa, fiihi, maalinta ayada ah salligayga badiya maalinta jumcada. Shayga sharafta leh ee qaymaha leh ee Ilaahay agtiisa qaymaha ku leh waxaa lagu aadiyaa markii lagu sameeyo makaan ama waqti asaguna waqtiyaalka kale ama makaan meelaha kale ka fadli badan, ka sareeya. Cibaadada lagu sameey, markii lagu sameeyey cibaadadii wixii kor bay u kacaya. Maxaa yeele salaada masaajidka aad ku tukatay, masaajidka dhulka Ilaahay, buqaacada Ilaahay meesha ugu fadli badan wey, Ilaahay uu raalli ka yahay wey, iyo masaajidkaa suuqa ee salaada suuqa ku tukatay iyo taa masaajid ku tukatay isku mid ma ah. Maalmaha kale aad nabiga ku salisay, maalinta jumcada salligaad ku salisay isku mid ma ah, isku darajo ma ah. Ee fa akthiruu, badiya, calaya min asalaat, salaad salliga, fiihi, maalinta ayada ee jumcada badiya aad igu sallinaysaan. Fa ina salaatakum, salaadiina, salligiina aad igu sallinaysaan, macruudatu, waa la iisoo bandhigaya, waa la ii keenaya, malaa'ig loo wakaashaa ii keenaysa, meeshaa jooga qabriga iigu keenaysa, calaya dusheyd. Malaa'igtaa iisoo bandhigaysa oo iisoo gudbinaysa oo ii keenaysa: hebel intaasuu kuu salliyey intaasoo jeer, hebel intaasuu kugu salliyey, heblaaya intaasay kugu sallisay. Malaa'igtaa iisoo gudbinaysa, waa la iisoo bandhigaya, waan ogaanaya, waa la socdaa. Faqaaluu waxay: yaa rasuul rasuul Allow, yaa rasuul rasuul Allow, wa kayfa tucradu salaatunaa calayka waqad aramta? See salaada salliganaga aan kugu sallinayna see lagugu soo bandhigaya, waad ku ogaanaysaa, ula soconaysaa, adig oo baaliyoobay oo tirtiramay oo lafahaagii baloleen oo aboorku ka daaday oo carada cuntay oo dhulka ku milmay, carada ku milmay, seebaa salliganaga aad ula soconaysaa oo lagugu soo bandhigaya, waad ku ogaanaysaa adoo baaliyoobay oo tirtirmay? Qaala wuxuu yiri rasuulku, qaala wuxuu yihi Aws ibnu Aws, yaquulu rasuulku wuxuu leey, yaquulu yani wuxuu ka wadaa balayta, yani aramta macnaheedu balayta weeyaan. Qaala wuxuu yihi in Allaha ila qaala rasuulku wuxuu yihi in Allaha Ilaahey xarama, uu ka xaaraantimeeyey, cala alardi, ardada dusheeda, ajsaad alambiyaa, ambiyada jirkooda, dubkooda, oogadooda caradu inay cunto, sida dadka kale inay caradu u cunto, carada Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey. Ambiyada jirkooda caradu ma cunayso, ma gogo-ayaa, ma milmahayaa. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadi saxiix. Xadiiska maal Abu Daawuud baa soo saaray, waana maaragtay saxiix weeyaan. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasul sal alih wasalam: raqima, waxaa booroobay, waxay bus iyo habaas ay ka buuxsantay, boor uu ka buuxsamay, anfu rajulin, nin sankiisa cara ka buuxsantay, qaaq uu ka buuxsamay, boor uu ka buuxsamay, habaas, dukirtu, li xusay, cindahu, agtiisa lagu soo hadal qaaday oo Nabi Maxamed layiri ama rasuulka Ilahi ama nabiga Ilaahay magacayga lagu soo qaaday, lagu xusay, oo falam yusalli, igu sallinin, calaya, dusheed igu sallin waaye, kaasaa dulloobay ya oo caradiisa, afkiisa iyo sankiisa cara ee kaga aruurtay, oo tusaale ahaan ama xaqiiqa ahaan ama macno ahaan, ama xaqiiqa ahaan dhinaca caradaa sanka looga aruurinaya iyo qiiq iyo wixii qiyaamaha ya, ama nin cara ee ku aruurtuu lamid yahay tusaale ahaan oo sankiisa iyo afkiisa cara laga buuxiyey. Baqaylku waa kaas weeyaan nabiga ku sali waay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu uhi Abu Hureyra: qaala rasul lah sal alih wasalam: laa tajcaluu, ha ka dhiganina, ha ka yeelanina, ha ka suubsanina, qabriga, qabrigayga, ciida, meel isugu timaadaan ood ku dabaaldegtaan oo aad ku xafladaysaan oo isku aruursataan, isugu habarwacataan, qabrigayga ha ka dhiganina. Waad isugu timaadaan. Wasalluu, salliya, calaya, dushayda ku salliya, fa ina salaatakum, salaadiinu, tabluqunii, way isoo gaaraysaa, xaytu kuntum, meel alla meeshaad adduunyada ka joogtaan, meel alla meeshaad joogtaan waad iiga soo sallisaan, salligiinu waa isoo gaarahaya ya ee igu salliya. Rawaahu Daauud. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, biisnaadi saxiix ayuuna ku soo saaray. Oo xadiidka maaday waa saxiix weeyaan. Meel alla meeshaa joogtaan iga soo salliya. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: maa min axadin, axad ma jiro, qof ma jiro, yusalimu, salaamahayo, calaya, ani isalaamahayo, Qof isalaamhaya ma jiro calaya dusheed ilaa rada Allaahu, Ilaahay uu soo celinaya, calaya ruuxii, naftuu igu soo celinaya, ruuxduu igu soo celinaya, iyo xiskii iyo dareenkii iyuu igu soo celinaya iyo garashadii. Xataa intii uu igu soo celinaya arudda, aan ka jawaabo, aan u jawaabo, aan ka radiya caleyhi qofkii i salaamay assalaama, salaanta aan ka qaado, aan ka radiya, iyuu Ilaahay nafta igu soo celinayaa, ruuxdayda, qofkii isalaamo. Rawaahu Abu Daawuud. Amaa qabrigayga ha soo agmaro, ha isalaamo, amaa meeshuu joogo adduun ha iga salaamay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadi saxiix ayaa xadiidka soo saaray, oo xadiidka maal Abu Daawuud yaa soo saaray, waana xadiidka maal waa xasan maaliye darajadiisu. Ilaahay baa igu soo celinaya, waana ka radinaya. Wa can Caliy radia Allahu canhu, Cali bn Abi Taalib, qaala wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: albakiilu, qofka maaragtay dabcaanka ee maaragtay bakheelka ee quduuca ee quuriwaaga, man qof weeya bakhiilku ee xaqiiqada ee dhabta ah, dukirtu li xusay ee lagu soo hadal qaaday, cindahu meel asagu joogo, uu taagay, uu fadhiyo, uu joogo, goobu asagu xaadir ku yahay, magacay intii lagu soo qaaday, lagu xusay, oo falam yusalli, igu salli waayo, calaya dusheed, kaas weeye bakhiilka xaqiiqada ee dhabta ee runta ah. Waa kaas, waa midkaa igu salli waayo oo salligay ku bakheelay, oo salligu igu salli lahaa igala bakheelay, kaasaa bakheelka dhabta ee xaqiiqada kaas weeyaan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun saxiix buu. Xadiidku waa xadiid xasan oo saxiixa weeyaan maca bishawaahidi. Wa can Fadaalata ibni Cubayd radia Allahu canhu qaala wuxuu uhi: samica rasuulka Ilaahay baa wuxuu maqlay sal alla alay wasalam rajulan, nin buu maqlay, yadcuu, ku duceysanaya, fii salaati, salaadiisa dhexdeeda ku duceysanaya, lam yumajid illaah, Ilaahay aan ammaanaynin, tacaala ku dhahaaye, Ilaahay ammaantiisa ducadaa uu salaada dhexdeeda ku duceysan Ilaahay ammaantiisa aanan kusoo daraynin, walam yusalli cala nabiy, nabigana aan ku sallinaynin ayuu arkay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: cajila, uu degdegay, haadaa kan uu degdegahayaa, uu degdegay khayrka iyo wixii wanaagga u badnaay, ajirka badan uu ka ilaa uu ka degdegay. Uma dacaahu, waa u yeeray ninkii, wuu u yeeray. Faqaala lahu, wuxuu u yiri oo ama liayrihi buu yiri, oo ama liayri, ama asagii u yeeray oo wuxuu ku yiri, ama keyrkiibu wuxuu ku yiri: idaa sallaa axadukum, ninkii asaga ee degdegahaya ee Ilaahayna aan ammaanaynin, rasuulkana aan ammaanaynin, wuxuu u yiri, amaa qof kale wuxuu u yiri rasuulku: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanayo, falyabda, ha bilaabo, ha ku bilaabo, bitaxmiidi rabbi, rabbigiisa subxaanahu, rabbigiisa xamdigiisa iyo mahadnaqiisa iyo shukrigiisa iyo ammaantiisa ha ku bilaabo ducadiisa, iyo wathanaa'i, ammaan, caleyhi, cala Allahi uu ammaano. Uma liyusallii, ha saliyo markaa kabacdi, markuu Ilaahay ammaano ku xamdiya kabacdi, cala nabiy, nabigana ha ku saliyo sal allahu alayh wasalam. Uma yadcuu, markaa kabacdi ha duceysta, bacdu, markaa kabacdi, markuu Ilaahayna ammaano ku xamdiyo, nabigana uu ku saliyo bacdigeed ha duceysto, bacdi, markaa dabadeed, bimaa shaaa, wuxuu doono Ilaahay ha weydiisto, ha ku duceysto. Rawaahu Abu Daawuud Watirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Ina waa xadiis oo darajadiisu xasan oo saxiix, waana saxiix xadiisku weeyaan. Habka ugu fadli badan waa asagaaba noo soo waday kayfiyada ugu ajir badan, ugu fadli badan ee mashruuca ee sugan mar kasta oo nabiga lasoo hadal qaaday in loogu saliya ay tahay ugu dhammaystiran, ugu kaamilsan ya waa habkan weeyaan. Wa can Abi Maxamed waxaa laga wariyay Kacab ibni Cujrat radi Allahu canhu qaala wuxuu: kharajnaa, waan baxnay, kharaja calaynaa, waxaa nagu soo baxay oo guriga uu ku jira nooga soo baxay, annabiyu sal Allahu alayh wasalam, nabigaa nagu soo baxay. Faqulnaa, waxaa annagoo meel fadhino oo meel joogn iyuu nabigu nagu soo baxay, isagoo socduu noo yimid. Faqaala wuxuu, faqulnaa waxaana: yaa rasuul allow, qad calimnaa, waanu baranay, waanu ogaanay, kayfa nusalimu calayka, qaabka iyo kayfiyada iyo hanaanka aan kuu salaamayna waanu garanaynaa, horaanu u baranay, waanu ka siinaa oo waan garanaynaa. Ee fa kayfa nusalli calayka, qaabkee kugu sallina, qaabka aan kuugu sallinayna ee ina bar, inaana bartaan, inaana bartid ayaan doonaynaa oo aan rabnaa oo aan kaa barana, ee na bar habka aad jecesha ugu fiican, annaguna ajir aan kaga helayna, adigana uu kugu soo gaarayo, malaa'igtu ay kugu soo gaarsiinaysa, ya Ilaahayna kuu fasaxoo kuu idmi ya ee maaragtay in lagugu salliya ee nala amray, ee na barbar madmadow iyo mugdi baa nooga jira, ina bar.
Qaala nabigu wuxuu quuluu, waxaad tiraahdaa: Allaahuma Allah salli, u naxariiso, calaa Muxamedin, Muxamed u naxariiso, Muxamed korkiisa, wacalaa aali Muxamedin, Muxamed ehelkiisana u naxariiso, kamaa sallayta, sidaad ugu naxariisatay si lamid ah, calaa aali Ibraahiima, calaa aali Ibraahiima, Nabi Ibraahim ehelkiisa, inaka adigu Ilaahay xamiidun, kii maxadiyaad tahay, mahad badan oo xamdi badan, majiidun oo sharaf badan. Allaahuma Allah wabaarik, barakee, calaa Muxamedin, Nabi Muxamed Ilaahay oo barakee, wacalaa aali Muxamedin, wacalaa aali Muxamedin, Muxamed ehelkiisana barakee, kamaa baarakta, saad u barakeysa u khayr badnaysiisay, calaa aali Muxamedin, Muxamed, calaa aali Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisa, inaka adigu xamiidun, kii la mahadiyaa tahay oo maxmuud awaale, majiidun oo sharaf badan. Muttafaqu caleyh. Wakaa waa xadiidka aayadda dhigaysa: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabi ya ayuha aladiina aamanuu salluu caleyhi wasallimuu tasliima, oonu soo qaadan. Xadiiskanaa fasiraya kayfiyada loogu sallinaya ee mashruuca ee ugu asalsan ee ugu dhammaystiran ee nabiguna uu doortay ka weeyaan. Hadday tahay atixiyaadka, hadday tahay adoo salaada ka baxsan, hadday tahay salaada dhexdeeda, hadday tahay meedka janaasada markii lagu tukanayo, mar kasta oo nabiga lasoo hadal qaado, qaabka weeyaa qaabku nabigu uu doortay oo ina baray waa kan weeyaan, ajri wixna looga helhaya asagana uu ku gaaray. Muttafaqu caleyhi. Wacan Abi Mascuud, way aqal uu jira, way yirahdaa: Allahuma salli wasalim calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin, allahuma salli wasalim calaa Muxamedin na way jirtaa oo aqal ah oo riwaaya nooca, laakiin tana ugu xoog badan oo ugu saxiixsan. Wacan Abi Mascuud Albadriy radia allahu canhu qaala, wuxuu yiri: ataanaa rasuul, rasuulka Ilaahay baa noo yimi sal Allahu alayh wasalam, wanaxnu anagu fii majlisin, goob aan ku suganay, fii majlisi Sacd ibni Cubaada, goob uu leeyahay Sacd ibni Cubaada, annaga oo maaragtay ku sugan oo xaadirka oo ku sugan ayuu rasuulku noo yimaaday. Faqaala Bashiir ibnu Sacd baa wuxuu u yiri lahu rasuulka, Bashiir ibnu Sacdi ayaa wuxuu ku yiri: Amarana Allahu, Ilaahay miyaana amray, an nusalli calayka yaa rasuul, rasuul Allah inaan kugu sallino ma Ilaahay baana amray inaanu kugu sallino mise adigaa doortay? Amarana Allahu, Ilaahay baana amray, waan oga, waan garanaynaa Ilaahay inuuna amray an nusalli calayka, inaan kugu sallino. Waa amar Ilaahay, waxaad adu dooratay, waxaad adi iska dooratay maaha, waa wuxuu Ilaahayna amray yaa rasuul, rasuul Allah inaan kugu sallino. Fa kayfa nusalli calayka, qaabkee iyo kayfiyadee aan kuugu sallinayna, aan kuugu sallinaa nabar? Fasakata rasuulahi, uu aamus sal allahu calayhi wasalam, xataa tamanaynaa, waxyi buu sugahaya inuu iska jawaab maro ama asagu iska doorto. Ha xataa tamanaynaa, intaanu ka tamanino, aan ka doonno, aan ka rajayno, aan iska niraa annahu waa leele Bashiir ibnu Sacdi, annahu Bashiir ibnu Sacdi lima yas'alahu, lima muxuu yas'alahu u su-aalay, ama lam yas'alu, inuusan su-aalin baaba fiicnee. Su-aashan su-aal adag buu nabiga weydiiyey, nabigu waa kan aamusay yaa muxuu Bashiir nabiga su-aashaa u su-aalay intaan ka nira ayuu nabigu aamusnaa, oo aan sidaa qalbiga aan ka damcno, aan ka doono. Uma qaala rasuulku wuxuu cabaar markuu aamusnaa, rasuulku wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: quuluu, waxaad tiraahdaa: Allaahuma Allah salli, u naxariiso, calaa Muxamadin, Nabi Muxamed Ilaahu u naxariiso, wa calaa aali Muxamadin, Muxamed ehelkiisana u naxariiso, kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay si lamida, calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim, wabaarik, Ilaahay barakee, calaa Muxamedin, Nabi Muxamed Ilaahow barakee, wa calaa aali Muxamedin, Muxamed ehelkiisana iyo qaraabadiisa iyo mu'miniin inta rumaysa iyo inta maaragtay xigtadiisa, qaraabadiisa, maarata ahalka muminiintana, muminiintoo dhanna waa layidhi, muslimiinta muminiintooda dhanna waa layidhi, ehelka ee maarata qaraabadiisna waa layidhi. Midkaa doontid ama khaaska dhig ama caamka dhiga, Ilaahu Nabi Maxamed ehelkiisana Ilaahu u naxariiso, kamaa baaragta, saad ugu naxariisatay, calaa Ibraahima, Nabi Ibraahim, inaka adigu xamiidun, kii la mahadiyaa tahay Allow, majiidun oo sharaf badan. Waasalaamu, salaamtuna, kamaa qad calimtum, waa sidii aad barateen, aad ogaateen oo hore aad ogaateen qaabka aad ii salaamaysaan, saasuu noo bar. Wacan Abi Xumayd waxaa laga Asaacadiy radia Allahu canhu qaala, wuxuu qaala, wuxuu yaa rasuul, rasuul Allow, kayfa nusalli calayka, seen kuugu sallina ee ila bar? Qaala nabigu: quuluu, dhaha: Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aswaajihi wa duriyati. Tanna waa siiqad kale, iskama hor imaan. Allahuma Allah salli, u naxariiso, calaa Muxamedin, Nabi Muxamed Ilaahay u naxariiso, wa calaa aswaajihi, haweenkiisa xaasaskiisana u naxariiso, wa duriyati, wa ahlkii duriyaadkiisana ee qaaska ha weeyaan Ilaah u naxariiso, caruurtiisa iyo caruurtiisa caruurtooda, kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay si lamid ah, calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim, wabaarik Ilaahay oo barakee maarata calaa Muxamedin, Nabi Muxamed, wa calaa aswaajihi, haweenkiisa, Waduriyatihi, caruurtiisa, owlaadiisa, kamaa baarakta, saad u barakaysa si lamid a, calaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim, inaka adigu xamiidun, kii la mahadiyaa tahay, majiidun, oo sharaf badan. Muttafaqu caleyh. Kitaabu aladkaar, adkaartii iyo dikrigii ayuu u kitaab yahay kana. Baabu fadli dikri, dikriga fadliga uu leeyahay iyo walxathi, boorin iyo gubaabin iyo dhiirigelin, caleyhi baa leedahay dikriga in la badiyo maaragtay oo la barto oo la badiyo oo lagu dhaqmo maaragtay oo laisku booriyo, laisku dhiirigeliyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: waladikrullahi, dikriga Ilaahi yaa akbar, wax kastaba ayaa ka weyn oo ka sarreeyo. Dikriga Ilaahi oo Rabbigaa aada xustid ayaa ka weyn baa leedahay. Ee dikru Cabdi rabbuhu waa leedahay afdal min kulli shay, shay kasto waxaa ka weyn dikriga Ilaahay oo ka sharaf badan oo ka qaalisan oo ku anfacayo ayaa ka weyn. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu: fadkuruunii, ixusa oo i weyneeya oo i caabuda oo maarata amarkayga iyo dariiqayga qaad, adkurukum, waa idin xusahayaa, waa idin naxariisanayaa, waa idin dambi dhaafaya. Qaala tacaala: wadkur rabbak, rabbigaaga xus, fii nafsika, naftaada ku xus, tadarucan, adoo isbahaanbihinayo oo hoos isu dhigayo oo khushuuc iyo wakhiifatan, si maarata qarsoon, wa duuna jahri, adoona la jahrayni oo qarsoon oo hoos dikriga Ilaahay ula imaanay oo istustus iyo ha lagaa sheegay ha lagaa maqlay ay ahayn la imaw. Min alqowli, qowl igu xus, bilquduwi waa leedahay subaxdii iyo wal aasaali, gelinka dambe iyo gelinka hore. Walaa takun, ha ka mid noqonin, min alghaafiliina, kuwa dikrigeyga Ilaahay hilmaamay oo ka jeestay ha ku darsama oo ka mid ha noqonin. Waqaala tacaala: wadkuru llaha, Ilaahay xusa, kahiiran, in badan dikriga Ilaahay badiya, in badan Ilaahay xusa, lacalakum, waxaad mudantihiin oo xaqu leedihiin, tuflixuuna, inaad guulaysataan oo liibaantaan. Qaala tacaala: ina almuslimiina, muslimiinta rag iyo walmuslimaat, muslimaat haweenka ee dumarka wakaay, wadaakiriina Allah, kuwa Ilaahay xuso ee ragga, kathiiran, in badan Ilaahay xuso ayaan ammaanaya, iyo wadaakiraat, kuwa dumarka oo in badan Ilaahay ayaguna xuso. Acad Allahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum, ayaga baa leedahay, makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran, ajri cadiiman oo weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, qaala tacala, ilahi wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaayo, udkuru Allaha, Ilaahay xusa, dikran, xusitaan, kahiiran, oo badan, wasabixuu, nazaha maadhu oo Alle, bukratan, subaxda hore gelinka hore, iyo waasiilan, gelinka dambe. Walaayaatu fi lbaabi kusugan kathiiratu macluumatu, waana la yaqaan. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuuna qaala Rasuul lah sal Allahu alayhi wasalam: kalimataani, laba erey, laba weero, laba hadal, laba orax, khafiifataani, aad bay u fudud yihiin, u sahlan yihiin, way u fudud yihiin dhihidooda, cala lisaani, carabka markii lagu dhahayo aad iyo aad bay u sahlan yihiin oo u fudud yihiin, ama waqti yar ee kugu qaadanaya, sikino laxdanaad. Thaqiilataani, wayse culus yihiin, fi lmiisaani, miisaanka qiyaama haddii la saara way cusleenhayaan, miisaanka way ku culus yihiin, carabkana way ku fudud yihiin labadaa kelimadood. Oo maxay yihiin? Xabiibataani, waa la jecel yahay, ila Araxmaani, Allah Raxmaani xaggiisana maaragtay waa laga jecel yahay, Ilaahay uu jecel yahay. Maxay yihiin? Subxaana Allah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim weeyaan. Subxaana Allahi wabixamdihina waa hal kalimad, subxaana Allahi alcadiimna waa hal kalimad, waa labadaa kelimadood wey, labadaa weer wey. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, wabixamdihi xaalu maad nusqaam iyo ceeb iyo shirki iyo wax kasto iyo xumaan iyo dhaliil, wabixamdihi xaaluu ku sugan yahay. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan oo hufan, ali alcadiimi ee weynaa shanigu. Muttafaqu caleyh. Maanta oo dhan isaga wardi carabkaagu yuuna ka qalanay dikrigaas. Wacanhu radia Allahu canhu can Abi Hurayrata qaala, wuxuu ri qaala Rasul sal alih wasalam: lian aquula, inaan odho oo aan dhaha, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar axabu ilaya mima talacat calayhi shams, ayaan ka jeclay. Lian aquula, inaan odho oo aan dhaha, subxaana Allahi, ilaaha hufan ya, walxamdulilah, ilaah baa maxad iskale, walaa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudoo kaleeta ma jira, ila Allahu, Alle keligii mooyaane, wallahu, Ilaahay baa akbar weyn. Inaan odho aan dhaho oo aan daa'ima yaa axabu ka jecelahay oo aan ka jecel badna ilaya xaggayga mimaa talacat calayhi shamsu, wixii adduunye ah, wixii maala, wixii hanti noocu doona waxa ahaade oo qoraxa u soo baxdo, qoraxa u dhacdo oo dhan haddii la imilka siiyo oo kaligay la isiiyo, waxaan ka jeclahay kalimaadka ayaga ah, ereyada ayada ayaan ka jecel, waxay doonaan ahaadeen adduunya. Rawaahu Muslim baa wariye. Xadiidka waa saxiix weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan.
Wacanhu radi Allahu canhu ana Rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: man qaala, qofkii yiraahdo, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ducadaa ninkii ku ducaysta, man qaala dikriga qofkii qaala, man qaala, qofkii yiraahdo, laa ilaaha, ilaah kale ma jira, ila Allahu, alle mooye, waxdahu keligii, laa shariika, shariik uma sugnaanin, lahu alle, lahu ilaahay waxaa u sugnaaday almulku, boqortooye iyo awood iyo maamul iyo saltano iyo awood asagaa leh, cid la wadaagtana ma jirto. Walahu alxamdu, xamdi iyo mahadnaq iyo shukrina asagaa mutaysta, asagaa leh oo ay gaar ku yihiin. Wahuwa ilaahay calaa kulli shay, shay kastana qadiiru, asagaa ayaa maaragtay awood u leh. Fii yowmin, maalintii gudaheeda, mi'ata marati, 100 jeer intaa yira ku celceliya, 100 jeer ku celiya, 100 jeer la yimaado, kaana lahu, waxaa u sugnaanhayo oo ajir oo thawaaba cadlu cashri raqabati, cadlu cashri riqaabin, 10 addoon qof xoreeyey maalin kasto 100 jeer hadduu yiraa, yaa adiga oo waxay la mid tahay maaragtay 10 addoon xoreeye, maalin kasta 10 addoon xoreynaya, 10 addoon adoo xoreeyay la mid tahay. Kaana lahu, waxaa u sugnaanaya oo ajir oo thawaaba, cadlu waale oo wasnu oo qadri thawaab maale cashru riqaabin, cataqa xoreeyo, cashru riqaabin, 10 addoon nin xoreeyuu la ajriya. Wa kutiba, waa loo qorayaa, lahu asaga waxaa kaloo loo qoraya oo ziyaada ah mi'atu xasanatin, 100 xasanaadna waa loo qoraya. Wa muxiyad, waxaa laga tirtirihaya oo laga daadinaya, canhu xaggiisa qofka, mi'atu sayi'ati, 100 gef oo khalad uu dembiga uu galayna waa laga dhaafihaya, waa laga cafinaya. Wa kaana lahu, waxay u ahaanayaa kalimaadka, xirsan, xijaab iyo derbi iyo gidaar ayay, min ashaydaani, shaydaanka shartiisana xirsi xir bay uga noqon, xijaab bay uga noqonaya, gaashaan, yowmahu, maalintiisa 100-kaa jeer uya, daalika oo kaas, xataa yumsi, ilamaa qoraxdu ay uga dhacdo oo uu ka galabaysto. Waman lam yati, qofkaana la walam yati, lama yimaado, axadu, qof lama yimaado oo ma shaqaysa, biafdala, wax ka ziyaado oo ka fadli badan, mima jaaa bihi, wuxuu asagu la yimid qofkii, ilaa rajulu, nin uu mooyaane, camila, ku camal falay oo ku dhaqmay, akhara, wax ka badan, minhu, waa intuu asagu la yimid in ka badan qofkii la yimi mooyaane, darajadiisa iyo maanta thawaabkiisa oo kale qof helaya ma jiro. Qofkii intiisa oo kale sameeyey oo dhahay mooye, asaguna 100-kaa oo kale yiri unbaa la sinaan karo oo la tartami karo. Qaala waqaala, wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaha, subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmi mi'ata mara, subxaana Allah, ilaahay baa naza, wabixamdihi xaalaan ku sugna, xaaluu ku suganya alle, fii yowmin, maalintii gudaheeda, mi'ata maratin, 100 jeer qofkii dhaha, xudad, waxaa laga hoobinaya, khataayahu, dunuubyaalkiisa oo dhan, dembiyaalkiisaa laga hoobinaya. Wain kaanad, haba la ekaata dunuubtiisu, mithla dabadi lbaxri, badda xoorteedoo kale, aburkeedoo kale, xumbadeedoo kale ama bacaadkeedoo kale. Zabadka xumbadana waa layidhaha, bacaadka xaaliga baddana waa layidhaha, laakiin zabadku subadka burcadka oo kale weeyaan, oo zubda oo kale waxa weeyaan waa burcadka wey, xoorta weeye. Wain kaanad, haba la ekaado dunuubtiisu, haba gaadho, ha la ekaado farabadnideeda ama culeyskeeda ama tiradeeda, mithla dabadi lbaxri, badda aburkeeda oo kale, xumbadeeda oo kale. Muttafaqun caleyhi, waa laga hoobinaya, saxiix wey. Wacan Abi Ayuub Alansaari radi Allahu canhu can inabi sal ly slam qaala, nabigu wuxuu man qaala, qofkii yidhaa, laa ilaaha ila Allah, ilaah laa ilaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla keligii mooye, waxdahu, keligii yaa, laa shariika lahu, ilaahay shariik uma sugnaan, lahu, alle waxaa u sugnaa, almulku, boqortooye iyo lahaasho iyo sultane iyo awood ayaa alla u sugnaa, walahu alxamdu, ilaahay mahad baa u sugnaan iyo xamdi in loo mahad celiyo, lagu shukriyo nicmadiisa. Wahuwa ilaahay calaa kulli shayin, shay kastana, qadiiru, asagaa kara. Qofkii sidaa yiraa 10 maraad, 10 jeer yiraa, kaana wuxuu la mid noqonaya kaman, qof, actaqa, xoreeyey, arbacata anfus, afar nafood nin xoreeyey uu la mid yahay, oo min waladi Ismaaciil, Nabi Ismaaciil owlaadiisa faraciisa afar qof qof ka xoreeyey, afar cunug oo caruurta Nabi Ismaaciil qof ka xoreeyey uu la ajir yahay oo la thawaabiya. Muttafaqun caleyh. Wacan Abi Darin radi Allahu canhu qaala, wuxuu uhi Abu Dar, qaala lii rasuul lahi wuxuu sal Allahu alayh wasalam: alaa ukhbiruka, miyaanan kaaga warramayna Abu Dar, oo ma kaaga sheekeeya, biaxabi kalaami, hadalka loogu jecel yahay, ilallahi, alla agtiisa, alla weyne agtiisa, hadalka qofka uu dhahay oo ku hadlay, hadalku alla ugu jecel yahay ma garanaysaa? Ma kuu sheegaa? Ma ku baraa? Ina axab haawey, ina axaba alkalaami, hadalka loogu jecel badanya, ilallahi, alla agtiisa, subxaana Allahi wabixamdihi weeyaan. Subxaana Allahi wabixamdihi, taasuu alle ugu jecel yahay inuu qofku uu ku wardiyo oo ku celceliyo. Subxaana Allahi, ilaahay baa hufan oo nasahan oo dahiran, wabixamdi xaal maaragtay xamdigiis, wabixamdi xaal uu ku sugan yahay xamdigiisa. Rawaahu Muslim ayaa soo saaray. Wacan Abi Malik waxaa laga wariya Alashcari radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi, qaala Rasul sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: altuhuuru waa leedahay tahaaro qaadashada, amaa tii qubayska ha ahaata, amaa tii weysada ha ahaata, amaa tii qalbiga oo ictiqaadka iyo wixii ha ahaatee, tahaaro qaadashadu Daahir la ahaada shatru liimaani, iimaanka oo maaragtay markastaba qofku uu daahir ahaado, ma uu weyse la-aan iyo dahaaro la-aan uuna soconin habeen iyo maalinba, shatru liimaani, iimaanka barki ayay dahaaradu u dhigantaa. Walxamdu lilahi waa dahaaradii kale. Walxamdu lilaahi, ilaahay, walxamdu lilaahi, alxamdulilah tira hal mar alxamdulilah tira, tamla waxay buuxinaysaa almiisaana, miisaanka ayay buuxinaysaa. Alxamdu lilahi wa subxaana Allahi, wa subxaana Allahi walxamdu lilahi oo wada jiraana tamla'aani waxay buuxinayaan maaragtay oo tamla'u way tamla'aani miisaankay wada buuxinay oo amaa tamla'u way buuxinaysaa mid kastaba maa bayna asamaawaati waalardi, cirka iyo dhulka intii u dhexaysa ayay subxaana Allahi kaligeed iyo walxamdulilahi kaligeed, mid kastaba kaligeed ayay cirka iyo dhulka intii u dhexaysa ayay buuxinayaan ama maa wada buuxinaya. Rawaahu Muslim. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال wuxuu lehy Sacad: جاء أعرابي, nin reer baadiya baa u yimid, ilaa rasuul rasuulka Ilaahay u yimid sal Allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi ninkaa reer baadiyaha: callimnii ibar. Mafiira dadkan adduunye iyo maxaan ku hormaraa iyo maxaan maal badan ku helihayaa iyo xaggee wax u raadsadaa iyo maal badan haddaan hela maxaan akhristaa iyo maxaan ku wardiyaa iyo maxaa sameeyaa iyo ila tali iyo ma la odhanay. Adduunyada cid maaragtay ka welwalaysa oo u cararaysa ma jirta baa leedahay. Qof kasta aakharo iyo wixii muhiimka ah mustaqbalka ayuu ka welwalahaya, u cararaya, u tartamaya. Callimnii ibar kalaaman hadal aquuluhu an iraah. Qaala wuxuu yihi rasuulku sal alla alay waslam: qul waxaa tiraa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk. Sidaa dheh. Qul waxaa tiraa laa ilaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jira, ila Allah, Alla keligii mooye, waxdahu keligii, laa shariika shariik lahu alle uma sugnaan. Allahu Ilaahay maa akbaru weyn, kabiira weynaan, allaa weyn. Walxamdu lilaahi, mahad waxaa iskale, lilaahi Ilaahi, kaiiran in badan oo xamdi ah Ilaah baa iskale. Wa subxaana Allah, Ilaaha hufan oo tahiran oo ceeb iyo wixii ka nasahan ka fog maadnay rabbi alcaalamiina makhluuqan rabbigooda ahaa makhluuqan. Walaa xawla xeelad nooma sugnaanin iyo tab, walaa quwata awood iyo karti nooma sugnaanin, ilaa billahi bimacuunati illaahi mooye, allihi alcasiizi ee casiiska ee qaalib noqoshada badna, alxakiimi ee falka samaa ee xakiimka ee xukunkiisa uu sugnaa ee xaqa ahaa, wax kasta meeshii loogu talagalay dhigahayay. Qaala wuxuu yiri: fa haaulaa'i kuwan lirabbii, rasuul Allow, kuwan aad i bartay Rabbigay baa iskale, waa ammaantiisii weye. Famaa lii anigana maxaa ii sugnaaday oo aniga gaar iya? Qaala nabigu wuxuu qul waxaa tira allaahuma kfir lii warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, Ilaahayo ii dambi dhaaf. Allahuma kfir lii, Ilaahu ii dambi dhaaf, warxamnii, Ilaahu ii naxariiso, wahdini, Ilaahu i waafaji oo ii hanuuni oo waddada toosan igu rid oo ii ifi haa way jeclaysay, warsuqnii, Ilaahay oo irsaaq oo maaragtay hanuunka iyo xamdiga iyo dambi dhaafka iyo irsaaqad xalaala Ilaahu igu irsaaq. Rawaahu Muslim. Saa ku duceyso. Wacan Thawbaan waxaa radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi Thawbaan: kaana rasuulahi waxaa sal allahu alayhi wasalam ida insarafa markuu gadoomo min salaati, salaadiisa uu ka soo jeesto oo ka salaam noqsan oo salaaduu tukanayo uu ka baxo ka soo jeesto, istakfara halaatha, saddex jeeruu istikfaarsan jiray. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, saddex jeer ayuu astaqfir Allah iyo istikfaarsan jiray. Dad baa waxay leeyihin astakfir Allah, astakfir oo kaaf akhrinayo. Taa waxa weeye waa khalad weeye, waa laaxin weeye. Macnaheeduna wuxuu noqonayaa waan noqday, waan asturay nicmadii Ilaahay ama Ilaahay waan ka kufriyey, waan beeniyey noqonaya haddii kaaf buu meesha soo dhigo oo astakfirullah leeyahay, kaaf la akhriyo, kaaf la akhriyo. Waa in la yidhaha astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, waa in la yidhaha talaad saddex jeer buu dhihi jira markuu salaam noqsado. Wa qaala wuxuu odhan jiray: Allaahuma Allahayow, anta adigu assalaamu kii wax nabadgeliya amaa salaam oo nabadgelyo ka samaysan oo salaam abaa tahay. Wa minka xaggaaga assalaamu nabadgelyadana ayay jirtaa oo maaragtay lagaa baryahayaa oo maamulo oo kontaroolo nabadgelya xaggaa qofkaad adig nabadgelisi oo cadaab iyo cadaabulqabri iyo cadaabunaar iyo dhib iyo maaragtay rafaad iyo cudur iyo balo oo dhan ka nabadgeliya iyo fasahaad iyo caqiido xumi iyo gaalnimo iyo shirki iyo kaa iyo bidce iyo kaa baa nabadgalay. Tabaaragta kor ahaa yaa daljalaal, tabaaragta waad kor ahaatay, yaa dal makaana wa sharafan, wax kastaba waad kor ahaat, yaa daljalaali allihii weynaanta u saaxiibka ahayo, walikraami deeq iyo bashaashnimada iyo wanaagga. Haa Qiila waxaa la yidhi lilawsaaciyi wahuwa axadu ruwaati alxadiid. Awsaaci waxa weeye waa raggii maaragtay xadiidka wax ka wariyay ruwaaddiisa kamid ahaa ee kayfa alistikfaaru, istikfaartu waa sidee? Qaala wuxuu taquulu, waxaad odhanaysaa, habkee u istikfaartanaysaa? Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, saasaad odhanaysaa talaasa, saddex jeer. Ilaahu dambi dhaafaan ku weydiistay, ilaahu maqfiriya dhaafid baan ku weydiistay. Rawaahu Muslim. Saasaad odhanaysaa. Wacan Muqiirat, waa ilaa laftigeeda iyo macnaheediiba la fahmayaa oo la saxa oo la khaldin. Wacan Muqiirata ibni Shucba radi Allahu canhu ana rasul sal alih wasalam kaana nabigu waxaa idaa faraqa, markuu faaruq, min asalaati, salaada markuu ka bogo oo ka faraxasho oo uu ka salaamo noqsado oo wasallama uu salaamo noqsado, qaala wuxuu dhihi jiray rasuulku: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Laa ilaha, ilaah xaq lagu caabuda ma jira waa leeda oo xaq amnima loo caabudo wa ila Allahu, ilaahay kali mooye, waxdahu keligii, laa shariika, shariik uma sugnaan. Ilaahnimadaa iyo waaxidnimadaa iyo cibaadada asagay khaas ku tahay, asagaa gooni la. Laa shariika lahu, ilaahay shariik uma sugnaan. Lahu, ilaahay waxaa u sugnaa almulku, boqortooye mig iyo maaragtay qahri awood baa u sugnaaday iyo boqortooye. Walahu alxamdu, ilaahay mahad baa u sugnaaday. Wahuwa ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiiru, isagaa awoodo. Allaahuma allah, laa maanica, wax celin kara oo ishortaagi kara ma jira, limaa acdayta, waxaad bixiso iyo ciddaa aad wax siisay cid u diidi karto oo u sabab noqon karto waxaa inuu gefo oo uu heli waayo ma jiro. Walaa mucdi, wax bixin karana ma jiro oo dhiibi kara, limaa manacta, waxaad adu reebtay oo aad diiday cid bixin karta male. Walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, midka hodantinimada iyo abtirsiimada iyo laandheernimada iyo reer hebel iyo xoolaha ku faanihayo iyo dhaqaalaha wax uu tari kara ma jirto. Maaragtay cidna waxba kama caawin karo, maaragtay geeri kama caawin karo, cudur kama caawin karo, bale kama caawin karo. Wakaabaa leedahay. Walaa yanfacu, ma anfacayo, daljad, midka maaragtay deeqsinimada, hodantinimada iyo awownimada iyo abtirnimada iyo u saaxiibka, minka iyo min cadaabika, minka adi xaggaaga aljadu, deeqsinimada iyo waasicnimada iyo maaragtay iyo sareentu xaggaagu bay ka ahaatay. Muttafaqu calayhi. Wacan Cabdillaahi ibni Zubayr radia Allahu tacaala canhuma ana Cabdullahi ibni Zubayr kaana waxaa yaquulu kii yira dubura kula salaad, salaad kasta gadaasheeda dibteed wuxuu dhihi jiray, xiina yusalimu, markuu salaam noqsada wuxuu dhihi jiray: laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu, alla keligii mooye, waxdahu keligii, laa shariika lahu, ilaahay shariik uma sugnaan, lahu lmulku, ilaahay mulki baa u sugnaaday iyo maamul iyo tasaruf iyo saldane iyo boqortooyo iyo lahaansho iyo milki. Walahu, ilaahay waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahad baa u sugnaaday. Wahuwa alla calaa kulli shayin, shay kasta, qadiiru, asagaa awoodo oo awood u leh samayskiisa iyo wuxuu doona ka sameynhayo oo ilaahay wax ku adag male. Laa xawla, xeelad iyo siyaasad iyo tabca wax ku maaraysana ma naali, walaa quwata, awoodna ma naali, ilaa billahi, bimacuunati illah, ilaahay maaragtay kaalmadiisa mooye iyo gargaarkiisa. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ila Allahu, alla keliga mooye, alla xaq lagu caabudo. Walaa nacbudu waa leena ma caabudeyna, ilaa iyaahu, asaga mooye cid kale ma caabudeyna. Lahu, ilaahay waxaa u sugnaa annicmat, nicmo oo dhan asagaa iskale, asagaa milkiya, ciduu doona siiya, ciduu rabana uu diidaya. Walahu ilaahi alfadlu, deeq iyo waasicnimo iyo fadli asagaa iyo maaragtay iyo kaamilnimo maaragtay asagaa iskale. Walahu hanaau lxasan, amaa wanaagsanna Allah iskale oo muteystay, cid la ammaanahaya malaha. Laa ilaaha, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo, ila Allah, Allah macbuudu xaqa mooye, mukhlisiina, xaalaan u saafiye, aan u keliyeene, u gooniyeene, lahu alle addiina, cibaadada iyo diinta aan u khaalis yeeleen. Walow kariha alkaafiruuna, hadday rabaan gaaladu ha nagu naceen, ha nagu diideen, ha nagu karaahiysteen, ha naceen, ha dhibsaneen, ha ku gubteen, ee ilaahay keligii ayaan caabudeynaa oo diinta u khaalis yeelayna. Qaala Ibnu Zubayr wuxuu yidhi: wa kaana rasuulahi waxaa sal Allahu alayhi wasalam yuxallilu, kii towxiidsada oo towxiid la yimaada, laa ilaha illa Allahu la yimaada, tahliilku waa kaasi, bihina waa leedahay kalimaadkan uu ku towxiidsan jiray dubura kula salaatin maktuuban, salaad kasta oo farada gadaasheeda markuu tukada towxiidkan uu la imaan jiray. Rawaahu Muslim, saxiix wey. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hureyra, ana fuqaraa almuhaajiriin, muhaajiriinta ee Maka kasoo hijroodoo kasoo qaxay oo Madiine usoo wareegay, kuwooda danyarta ee faqiirinta ee saboolka ah, atow, way u yimaadeen rasuula, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen sal alay wasalam. Faqaaluu, waxay yidhahdeen markay rasuulka u yimaadeen: dahaba, way la dheeraadeen, way nagala dhaqeen, wayna ziyaadi iyo gaar bay nagala noqdeen, way naga basadeen ahlu duhuuri, dadkii maalqabeenka ah waxay nagala hormareen oo nagala dheeraadeen mid darajaati, darajooyin ayay na dhaafeen.
Alculyaa, darajo oo saro ayayna dhaafeen ee naga sarreeya. Wanaciimi almuqiim, nicmo oo joogto oo daa'im oo aan dhammaanayni ayay milkiyeen oo iyayna dheeryihiin. Ha, nicmo oo daa'im ah. Yusalluuna see ku dhacdawa? Yusalluuna, way tukadaan, kamaa nusalli, saan annaga u tukadaan, fuqarada iyo muhaajiriinta saan u tukadaan si lamid ah bay u tukadaan oo noola tukadaan. Wayasuumuuna, way soomaan, kamaa nasuumu, saan u soona iyo u soomaan. Walahum, ayaga waxaa u sugnaaday oo dheeri ah oo darajooyinkaa iyo nicmadaa joogtada ee ku dhaxleen. Walahum, waxay leeyihin, fadlun maa ziyaadiya, dheeraad ayay leeyihiin oo min amwaalin, xoola. Annagu xoola ma qabno, faqiirin baan nahay. Yaxujuuna, xoolahooda way ku xajinayaan, annagu waxaan ku xajina ma heesano. Wayactamiruuna, way ku cumreysanayaan, annagu waxaan ku cumreysano male. Wayujaahiduuna, way ku jihaadayaan, xoolahooda jihaad bay ku aaday, annagu waxaa xoola aan ku jihaadna ma heesano. Wayatasaddaquuna, qaraabadoodii iyo sakadii iyo bixin oo way sadaqaysanayaan, wala maaragtay annagu waxaan sadaqaysana ma heesano. Taasina iyayna dheer yihiin. Rasuul Allah, annaga meel cidlo ah ayaanu taagtaaganahay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: alaa ucallimukum, miyaana idin barayni, shay-an, shay ma idin baraa, tudrikuuna, aad ku soo qabanaysaa, aad ku haleelaysaa, aad ku gaaraysaan oo aad kula sinaanaysaa, bihi shay-a man sabaqakum, dadka maaragtay idinka horeeya waxaad ku gaaraysaa oo aad kula mid noqonaysaa, aad kula sinaanaysaa, ma idin baraa wey? Waxyaalaha aad sheegaysaan oo dhan aad kula sinaanaysaa, watasbiquuna, maaragtay aad kaga hormaraysaan, bihi shay-kaa aan idin baray, man bacdakum, dadka idinka liidan oo idinka hooseeyana aad kaga sarreynaysaan, oo walaa yakuunu uusa ahaanayn axadun qofna afdala, wax ka fadli badan oo ka sarreeya, minkum, cid idinka idinka sarreyso oo idinka ajir badan ayna jiri doonin. Ma idin baraa? Ilaa man sanaca, qofkii sanceeya oo suubiya mooyaan, mithla maa sanactu, waxaad idinku aad samayseen oo aad suubiseen oo kale ciddii idinla suubisa mooyaan, cid idinla sinaanaysa ayna jirin. Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuul Allah, waxaan u baahanayno aan raadinayna, daawadaan raadinayna waa taase, na bar oo noo faa'iidee, ama taasaan rabnaa, waxaan doonayna waa taas, waan kugu nimaanay inaa noo faa'iidaysid aan na daaweysa. Qaala rasuulku wuxuu: tusabbixuuna, haddaba waa tasbiixsanaysaa, wataxmuduuna, waa subxaana Allahi baa leedi, wataxmuduuna, Ilaahay baad ku xamdinaysaa, alxamdulillahi baa leedi, watukabiruuna, waa takbiirsanaysaa, Allahu akbar baa leedi, khalfa kulli salaati, salaad kasta gadaasheeda, 33, isku darkeeda, subxaana Allahi oo 11 jeera, walxamdulilaahi oo 11 jeer, Allahu akbar oo 11 jeer, waa 33 marka isku noqonaya. Amaa mid kasto 33 oo 99 bay noqon. Labada waa lagu fasira. Qaala Abu Saalix wuxuu yidhi arraawi can Abi Hurayrata ka wari, lamaa su'ila, markii la weydiiyey, can kayfiyati dikrihunna, dikriga asaga qaabka iyo kayfiyada loola imaanhayo oo loo sameynaya markii la weydiiyey, yaquulu, wuxuu odhanayaa qofku: subxaana Allah, ilaaha hufan, walxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale, wallaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Saasuu isugu qabanaya, sidaa ayada ayuu isu raacinayaa, xataa yakuuna, intay ahaadaan, minhunna, adkaarta ayada ah uu ka xasiliyo, uu ka dhaqangeliyo, minhunna ayaga, kulluhunna, dhammaantood isku soo celceli oo 33, 33, kulluhunna, dhammaantood isku darkooda 33. Amaa kulluhunna, mid kasta oo minhunna ayaga, xataa yakuuna, intuu ahaaday, minhunna, dhammaantood xaqooda, kullu minhunna xaqooda, subxaana Allahi walxamdulilahi wallahu akbar, ya markii laisku soo celceliyo, minhunna xaqooda, kulluhunna, dhammaantood isku soo duuduubkooda, 33, 33 jeer. Waxaana fadli badan in faraha lagu tasbiixsada. Tusbaxa waa lagu tasbiixsan karaa, laakiin waxaa ka asalsan oo ka fadli badan ee maxaa ku ilaahay faraha. Maxaa yeele faraha qiyaamaha waa la su-aali, ayagaa wayna xalli doonaan. Haddii kale maxaa loo sameeyey? Wuxuu loogu sameeyey, maxaad wax kale uga eexanaysaa oo meel kale aad ugu leexinaysaa oo xaqa ayuu lahaayeen aad u duusiinaysaa oad u afduubaysaa? Taa ayada xaq ma ah. Marka weeyaan waa inaad maaragtay wixii loogu talagalay, hooshii loogu talagalay inay qabtaan ayaa looga baahaya oo aad ku qabatid. Taas weye. Waxaa maaragtay Umu Salama habeen subax intuu salaada subax markuu tukaday rasuulku gurigeeduu baryay ayuu ka tagay, barqadii uu kusoo laabtay meeshay subaxdii ku wada tukaday ayada oo fadhida oo laftimireed ku wardinayso, laftimireed hilibka laga cunay timirta lafteeda ayuu kusoo laabtay. Markaasuu Umu Salama, weliba sidii baa meesha u fadhidaa oo baashanaad ku wardin miyaa? Markaasay tirahaa, wax ka fadli badan ma kuu sheegaa buu baasha aad ku wardinaysay waa laftimireed oo ayadoo marka tusbax ay ku xisaabsanayso. Ma jirin xilliga asxaabta iyo nabiga baalkan tusbaxa la yidhaha oo la dulduleeliyo oo la taxay oo dunta la dhexgeliyay ma ayna jirin, gadaashi baa la sameeyey. Laftaa timirta Umu Salama baa looga qiyaas qaatay. Markaasuu wuxuu yihi rasuulku, Gadaashaa waxaan idhi afar kalimadood, afartaa kalimadood aan iri ayaa ka fadli badan: subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqi waridaaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaati. Subxaana Allah wabixamdihi cadada khalqihi waridaaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaati. Afartaa jeer baan, afartaa eray ayaa gadaashaa iri. Waxaad maanta oo dhan 3 saac, 4 saacad u fadhiday oo aad daldalaysay oo maanta oo dhanba laf meel dhigaysay oad ku xisaabsanaysa, afartaa kalimadood ayaa ka fadli badan. Marka waxa weeya tus ma una odhan waa xaaraan iyo waa dembi ma odhani, laakiin fadliga ayuu sheegay. Dee adigana waxaad raadinaysa waa fadliga, meesha fadliga badan waa inaad doorataa oo aad raacdaa. Wazaada Muslim, wuxuu ziyaaday fii riwaayati: farajaca, waxaa soo laabtay fuqaraau lmuhaajiriin. Mar labaad bay rasuulka kusoo laabteen fuqaraau lmuhaajiriin, muhaajiriin kuwoodii saboolka ahaa ee danyarta ahaa ee faqiiriinta ahaa ayaa kusoo laabtay rasuulka Ilaahi, ilaa rasuul sal alay wasalam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: samica, way maqleen, ikhwaanunaa, walaalahanagi, ahlu amwaali, walaalaheenii maalqabeenka ahaa yaa ee xoolaha uu ehelka ah, Ilaahay hantida uu siiyey, u waasiciyey irsaaqada, wixii aadna bartay yaa adkaartii ayada ahayd, tasbiixdii iyo xamdigii iyo Allahu akbartii yaa ku wardiya adna tiri waad ku gaaraysaane, ayagaad kula sinaanaysaane, way maqleen. Bimaa facalnaa, wixii aan suubinee iyay maqleen oo wixii aan sameynaynay waan ku wardinaynay. Fafacaluu, ayaguna way sameeyeen, milahu, wixii aan sameynayna wax lamid ayay sameeyeen. Ziyaadadii kale oo xoolihii iyo wixigiina way haystaan. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: daalika fadlullahi, taasu waa deeq Ilaahay iyo siisma Ilaahay iyo fadli Ilaahay iyo dheeraad Ilaahay wey, yu'tii man yashaa, ciduu doonuu siinayaa. Dee maxaa idin qaban kara idinka wadda taasaa idinku filan iska wato, Ilaahayna bari. Addathuur waxa weeya jamcu dathri weeyaan, bifatxi daal, daalka oo la kor dhabo, ee wa iskaani thaa, thada oo la reebo, almuthalathata oo la saddex dhibceeye. Wa huwa almaalu alkathiiru, maalka faraha badan bale, hantida faraha badan. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, can Rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: man sabaxa, qofkii tasbiixsada, fii duburi kulli salaad, salaad kasta dibteeda gadaasheeda, 33, 33 jeer, waxamid Allah, Ilaahay ku xamdiya, 33, 33 jeer, wakabara Allah, Ilaahay u takbiirsada, 33, 33 jeer, oo waqaala ilaa tamaama mi'ati, markuu rabo inuu 100kii soo afjaro oo soo xiro, soo gabagabeeyo, kusoo khatima laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, kusoo afjaro yaa maaragtay, qufira lahu, waa loo dambi dhaafaya, khataayaahu, dunuubtiisa oo dhan, wain kaanad, haba la ekaata, haba gaadho dunuubtiisaas uu galay, dembigaa uu galay, mithla dabadi lbaxri, badda aburkeeda ama bacaadkeeda oo kale ha la ekaade, dunuubtiisa waa loo dhaafi. Waa riwaayadana way soo aroortay oo mid kasta 33, subxaana Allahi oo 33, alxamdulilahi oo 33, Allahu akbar oo 33, waa 99. 100ka markaad soo xiraysana waxaad kusoo xiraysaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaad kusoo khatimaysaa oo kusoo afjaraysaa, kusoo gunaananaysaa. Saasay 100 ku noqonaysa. Marka 33 iyo maaragtay 99 oo laa ilaha illa Allah maaragtay lagu soo khatimay 100kii, labadaba way sugan yihiin, labadaba daliil bay leeyihiin, mid daliil la-aana ma jirto. Laakiin waxaa sii xoog badan midda 33 isku darkood, mid kasta 11. Waa kee muttafaqu caleyh xadiidkeeda, waa muttafaqu caleyh waa kii ahaa. Wacan Kacb ibni Cujrata waxaa laga radi Allahu canhu can rasul sal ly wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: mucaqabaatun, maaragtay, mucaqabaatu, kuwii mucaqabaadka ahaa ee la cirbiyaalka ahaa, maaragtay, ee dabagaleenka ahaa ee maaragtay ee raacahayay iyaa mucaqabaadka waa tasbiixaadkii iyo xamdigii iyo weeyaan oo salaada la cirbinaya. Mucaqibaatu, kuwii la cirbinaya yaa oo raacdaysanaya salaada markii laga baxay lala cirbisiinhayay, laa yaqiibu, ma hooga, qaa'iluhuna, kuwaa mucaqibaadka ah ee salaada la cirbinhaya oo fangalihaya, ma khasaara, ma hoogo, ma dulloobo qofkii ku hadlo oo ku dhawaaqo oo akhristo. Qaa'iluhuna, qofkii ku hadlo oo akhristo oo yiraahdo, oo faaciluhuna, qofkii sameeyo, dubura kula salaad, salaad kasta gadaasheeda dibteeda dambo, salaadaasoo maktuubatin oo faral ah. Oo maxay yihiin? 33 tasbiixa, 33 jeer inuu subxaana la yiraahdo, subxaanadaysto uu tasbiixsado, wa 33 taxmiidatan, 33 jeera alxamdulilahi uu yiraahdo, wa 34 takbiira, afar iyo maaragtay 30 jeerna uu Allahu akbar uu yiraahdo. Saasee 100 iyo ku noqonaya, maaragtay, ma hooga, ma khasaaro, wax kastaba uu ka badbaada. Rawaahu Muslim, saxiix weeyaan. Wacan Sacdin waxaa la wariyay ibni Abi Waqaas, Sacad ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu ana Rasul sal slam kaana, nabigu wuxuu ah, yatacawadu kii magan gala Ilaahay maaragtay badbaadi iyo magangelyo weydiisa, ka magan gala Alle, dubura kula salawaati, salaad kasta maaragtay dubura salawaati, salaawadaha gadaashooda dibtooda dambo, salaadihii shanta ahaa, bi haaulaai alkalimaati, ereyadan ayaga ah ayuu magangali jiray. Ereyadan oo maxay yihiin? Allaahuma Allahayo, inii anigu acuudu waa magangalay, bika adiga qudradaadii awooddaada maaragtay yaan magangalay, min aljubni bakhaylnimaan, min aljubni fulaynimo, yaa fulaynimo ayaan kaa magangalay. Xaqa iyo wanaagga iyo wax kasto inaan maaragtay aan ka fulayooba sheegidiisa iyo fulintiisa, fulay inaan noqdo oo fulay igu tilmaamo ayaan kaa magangalay. Fulaynimo, walbukli bakhaylnimo, maaragtay dabcaannimo iyo maaragtay ququucnimo, maaragtay xaqa aan ku bakayl, xoolihii aan ku bakayl, qaraabo xariiriskii aan ku bakayla, yaa naxariistii laga qaado bakhayl aan noqdo yaan Ilaahay oo kaa magangalay. Waacuudu waa magangalay, bika sidaasi lamida waxaan kaa magangalay, min an arudda in lii celiya yaa oo la igaarsiiya ilaa ardali lcumr, cumurka kiisa dulliga ah ee cantatubka ah, oo qofka waxba ilmihiisi iyo waxba uu kala garan waayo, habeen iyo maalin uu kala garan waayo, yaa maalin oo la yidhaah odaygan uu duldulay, habarta way duldushay, waa isku dhexyaacadna la yidhaah, oo waxba uu kala garan waayo, maskaxdiisii cajaladii maskaxda ee tirtiran, cumrigaa inaad igaarsiisid iyaa Ilaahay oo kaa magangalay. Kaasaan kaa magangalay akhaska ee maaragtay haramnimada, duqnimada cantatubka ee qofku isku dhexyaaca, kaasaan kaa magangalay cumriga ilaa oo dadku ku karaahaysaa wixii aad dhashay ee xadda yaana dhaafiya iyo yidhahdaan kan ama tan, habartan ama odaygan. Waacuudu waa magangalay, bika adiga, min fitnati dunya, adduunyada fasaadkeeda iyo fitnadeeda iyo balaayadeeda ayaan kaa magangalay aan ku fidnoobo. Waacuudu waxaa magangalay, bika adiga, min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa, oo wixii maaragtay ii nuurin lahaa, ii waasicin lahaa, ii qaboojin lahaa inaan maaragtay aan ku khasaaro oo aan gefo, su-aalaha la is-su-aalo oo Munkar iyo Nakiir maaragtay is-su-aalaan maaragtay qabriga aan ku dhaco oo aan ku kufo, taasaa Ilaahay oo kaa magangalay amaa ligu ciqaabo, ligu cadaabo. Rawaahu Lbukhaari. Wacan Mucaad waxaa radi Allahu canhu ana Rasul sal wasalam akhada, wuxuu soo qaaday nabigu, biyadihi gacantiisa, akhada wuxuu qabtay nabigu, biyadihi yadi Mucaad, Mucaad gacantiisuu qabtay. Wa qaala rasuulku wuxuu: yaa Mucaadu, Mucaadow, wallaahi baan ku dhaartay, inii anigu Mucaadow uxibuka waan ku jeclay, aniga Nabi Maxamed Mucaadow waan ku jeclahay. Faqaala Mucaad wuxuu yiri, faqaala rasuulku wuxuu: uusiika waan kuu dardaarmaya, dardaaran baan ku siinaya, waan ku naseexinaya, yaa Mucaadu, Mucaadow, laa tadacna ha ka tagin, waan ku jeclahay eh dardaaramkanaan ku siinayaa, fii duburi kulli salaad, salaad kasta gadaasheeda ha ka tagin, ha dhaafin, ha joojin, ha ka tegin, ha iloobin, ha ka tegin, ha ka mashquulin. Taquulu ilaa tiraahid: Allaahuma Allah acinnii, Ilaahay oo ii kaalme, calaa dikrika, dikrigaaga gudashadiisa, yaa Ilaahay oo samayntiisa Ilaahay oo iigu kaalme, wa shukrika, Ilaahay oo mahadnaqaaga aan kugu shukriya nicmadaada aad isiisay, maaragtay nicmatu sixa, nicmatu lawlaad, nicmatu lmaal, nicmatu diin, maaragtay waxay nicmo aad isiisay Ilaahayow, maaragtay inaan kuugu shukriya teeda yar iyo teeda badanbo, Ilaahayow iigu kaalme oo igu waafaji. Wa xusna cibaadatika, cibaadadaada inaan wanaajiyo oo sidii saxdeeda aan u guto oona u sameeyo ula imaado aan qurxiyo oo wanaajiyo, Ilaahayow iigu kaalme oo igu garab igu caawi. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin saxiix ayuu xadiidkan ku soo saaray, waana saxiix. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yiri: idaa tashahada axadukum, midkiin hadduu atixiyaadsado, uu atixiyaadsado, falyastacid billaahi, atixiyaadka markuu la yimaado ha Ilaahay ha ka magan galo, falyastacid Ilaahay ha ka magan galo, billaahi Ilaahay, min arbacin, afar walxaal, afar shay Ilaahay ha ka magan galo. Maaragtay yaquulu wuxuu odhanaya: Allaahuma Allah inii anigu acuudu waa magan gal, bika adiga qudradaada iyo awooddaada yaa min cadaabi jahanama, jahanama cadaabkeeda yaan Ilaahay oo kaa magan galay, wa min cadaabi alqabri, laba ka labaad waxa weeyaan waa cadaab alqabrigaan kaa magan galay, wa min fitnati almaxyaai waalmamaati, maaragtay nolosha maaragtay fitnadeeda inaan ku fitnoobo oo caqiidadii iyo diintii camalkii saalaxa iyo wixii iga doonahaye oo beri lagula xisaabtamahaye oo aan wax ku helihaye oo dambi dhaaf iyo rida Ilaahay, naxariis Ilaahay aan ku heli lahaa, inaan nolosha inaan ku fitnoobo Oo waxaan la iigu talagelin aan ku dhaqaaqo, aan sameeyo, aan ku mashquulo, waxaan la iigu talagelin oo la iiga baahneen oo aan macno lahayn iyaa maaragtay taa nolosha fitnadeeda aan kaa magangalay. Walmamaati, maaragtay geerida fitnadeeda, inay caqiidadii iyo towxiidkii iyo maaragtay wixiga khaatimadii iga xumaat ayaan kaa magangalay, ama qabriga ligu cadaabo, ama ligu ciqaabo, ama ligu cariiriyo, ama su-aasha qabriga aan kasoo bixi waayo, aan garan waayo, yaan Ilaahay oo kaa magangalay. Wa min shari fitnati almasiixi dajaal, Masiixu dajaalkii sharka badnaa ee sharta badnaa ee fasaadka badnaa ee adduunyada saa ugu wareegaya, shartiisa iyo fitnadiisa Ilaahayow iyaan kaa magangalay, iga badbaadi. Rawaahu Muslim. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال wuxuu yiri: kaana rasuul wuxuu sal Allah alay wasallam idaa qaama, markuu istaaga uu sara kaca, ilaa salaad, salaada tukashadeeda uu isu taaga, yakuunu wuxuu ahaa min aakhiri maa yaquulu, wuxuu ku hadlo waxa ugu dambeeya, bayna tashahudi, atixiyaadka iyo markuu atixiyaadka dhameeya iyo inaka xamiidu majiid uu atixiyaadku ku egyahay, iyo watasliimi, intuuna weli salaamu naqsanin, iyo atixiyaadka intii u dhexeyso atixiyaadku inaka xamiidun majiidu iyuu ku dhammaaday. Wixii ka dambeeya ducaa la yiraa, waa duca wey, atixiyaad ma aha. Maaragtay bayna tashahudi, atixiyaadka iyo watasliimi, salaamu naqsiga intii u dhexeeya inuu yiraa maaragtay ayaa maaragtay markuu salaad isu taaga, yakuunu wuxuu ahaa min aakhiri maa yaquulu, wuxuu yiraa bayna tashahudi, atixiyaadka iyo markuu salaada uu guto uu oogo maaragtay oo salaada uu ka baxa maaragtay atixiyaadka uu dhameey, maaragtay intuuna weli salaam naqsiga salaam naqsiga intii u dhexeysa, wuxuu dhihi jiray rasuulku, wuxuu ahaa oo caado u ahayd oo joogto u ahayd oo uu daa'imi jiray: Allaahuma Allah yakfirnii, Ilaahu ii dambi dhaaf, maa qadamtu, waxaan hore u galay oo dembi ah, Ilaahayo iga dhaaf oo iga saamax, wamaa akhartu, waxaan dib ka sameyn doon, amaa gadaal aan ka sameey, amaa hore uu sameey, amaa gadaal aan ka sameey, ama aan gadaal ka sameyn doon. Intaa waa lagu fasiraa Ilaahu iga saamax oo iga dambi dhaaf. Rasuulka waaba loo dhaafay, annaguu noo jideenaya, annagu wadada noo furaya oo na baraya oo noogu dhagahalahaya, maaragtayna xasuusinaya ee naga iyo khushuuciya wixii ayuu u leeyay mooye. Rasuulka waa loo dambi dhaaf. Wamaa kiina Ilaahayow ii dhaaf, asrartu, waxaan qarsaday oo aan sireystay oo hoos ahaan aan u sameeyey, maaragtay oy dadku ay ogeen oo adigu og tahay, maaragtay Ilaahu ii dhaaf. Wamaa aclantu, waxaa la bareeray oo la jahray oo dadku ay igu og yihiin oo xumaan oo aan sameeyey, Ilaahayow ii dhaaf oo aan si bareer aan ku sameeyey. Maarata wamaa asraftu, wixii xadgudub oo israafa, haddee tu diineed tahay, haddee tu cibaado tahay, haddee tu caqiida tahay, haddee tu maal tahay, maaragtay wixii israaf oo xadgudub ah oo iyo firdhin iyo oo fasahaada oo sharcigu ii ogolo aanan ii ogoleen, mafiir waa leen Ilaahay oo aan sameeyey, maaragtay kas iyo khata waxaan u sameeyey iyo hilmaam, Ilaahay oo iga saamax oo iga dhaaf, iga tirtir. Wamaa kiina Ilaahay oo ii dhaaf, anta adigu aclamu aad iiga ogaansho badan bihi shayga camalka minii, aniga oo anu aan ogeen oo iga qarsoon oo adigu aad iiga ogaansho badan tahay, Ilaahay oo iga cafi oo iga dhaaf oo iga saamax. Anta adigu almuqadimu, allihii horeeyaadnay oo maaragtay awal iyo bilow aanan lahayn, wa anta almuakharu, kii dambeenayaadnay. Ama anta adigu almuqadimu mafiiri waale liman tashaau biljanna wa bilmaqfirati wa biraxma, qofkaa doonta allihii maaragtay jannada horgeliyaadnay oo ku hormariya, amaa kii horeeyaadna. Wa anta adigu almuakharu, qofkii maaragtay aad rabtidna kii maaragtay jannada galitaankeeda dib uga dhigo oo muakhariin ku dar, amaa ka qadiyaa tahay, amaa kii horeeya kii dambo adiga weeyaan, cid kale ma jirto. Laa ilaha, ilaah kale ma jiro, ilaa anta adiga mooyaan. Saasuu maaragtay intuu weli salaam noqsan atixiyaadka markuu dhameey ducadaas ku rawaahu Muslim. Waa kuwa Abubakar yiri: ibar salaada markaan dhameey ducada aan ku duceysa. Haddana dadku maaragtay markay salaam noqsadaan oy salaada ee ka baxaan ayay maaragtay ducooyin aamiin la leeyahy oo gacmaal maaragtay la hoorsanay oo imaamka uu duceynaya, maaragtay aamiin la leeyahay. Wax asal iyo wax daliil ah maleh, maaragtay waa uun bidco iyo wixii ay maaragtay dadku iska samaysteen. Amaa bidca qabiixa ha la yidhaha, ama bidca xasan ha la yidhaha, maaragtay wax bidca xasan la yidhaha male. Maaragtay bidca waa uun bidca, isku mid way, bidca kasta waa dalaale eh ee maaragtay wax asal oo daliil allehe weeyaan. Hal qof uu duceeyo oo markii salaada laga baxay imaamka uu duceeyo, dadka kada aamiin ay yidhahdaa, gacmaha ay hoorsanayaan.
Qof kasta intuu salaamo naqsanin ee waa inuu ducadan ku duceysta. Hadduu markuu salaamo naqsaday kabacdi Ilaahay uu bari oo gacmaha u horsan oo duceysana ee maaragtay kaligii ha duceysto. Rawaahu Muslim baa wariyey. Wacan Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisho: kaana nabiyu waxaa sala Allahu caleyh wasalam yukfiru kii badiya an yaquula inuu yidhaha fii rukuucihi, markuu rukuucsanya wuxuu aad u badin jiray, iyo maaragtay iyo wasujuudi, markuu sujuudsanya, labada jeerba, markuu sujuudsanya iyo markuu rukuucsanya wuxuu badin jiray: subxaanaka allaahuma, subxaanaka Ilaahu nasahnaantaada, hufanaantaada, dahirnaantaada, weynaantaada, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno, wabixamdika xaalaanu maaragtay xamdigaaga aan ku dhaqannahay oo aan ku sugannahay oo aan daa'imayno, wabixamdika xaalaanu ku sugannahay mahad celintaada iyo shukrigaada, allaahuma qfir lii, Ilaahu ii dambi dhaaf. Saasuu rasuulku dhihi jiray. Muttafaqu caleyh. Rasuulkii baa saale, annaga intee joognaa? Famaa baaluna. Wacanaa Caaisha radia Allahu canha ana rasuul sal alay wasalam kaana nabigu waxaa yaquulu kii yira fii rukuucihi, markuu rukuucsan yahay, iyo wa sujuudihi, markuu sujuudsan yahay: subuuxun quduusu rab almalaa'ikati waaruux. Saasuu dhihi jiray. Subuuxu waxaa hufan oo nasahan quduusa Allaha quduuska ee dahiran, Allahaasaa hufan oo sareeyo ceeb iyo wax kasto Allahaasaa maaragtay ayaa hufan. Markuu sujuudsan iyo markuu rukuucsan ducadaasuu maaragtay ku duceysan jiray. Allahaasaa dahiran oo nasahan, rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeeda ahaa, Allihii malaa'igta rabbigeeda ahaayo, haa, saasuu dhihi jiray. Waruuxi, maaragtay ruux rabbigiisa allihii ahaayo, rabbulmalaa'ikati, malaa'igta maaragtay rabbigeeda ahaa oo khalqay oo abuuray oo isaga iyo caabuday, laa yaxsuuna Allah maa amarhum wayafcaluuna maa yu'maruuna, Ilaahay uu yiri. Waruuxi waa malaku Jibriil, waa cadfu khaas cala alcaam weeyaane. Ruux waa malag, waa malaku Jibriil oo maaragtay rusushii iyo kiinka ugu sarreeye weeye. Malaku Jibriil malaa'igta waa malag ugu sarreeye weeye oo maaragtay ugu sarreeye weeyaan. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkaas soo saaray. Malaa'igtii iyo ruuxbo, maaragtay ruux waxa weeya waa malaku Jibriil rabbigooda ahaa labadaba. Wacan Ibni Cumar radi Allah, waan Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: fa ama rukuucu, rukuucda miya, facadimuu, weyneeya, fiihi, rukuucda dhexdeeda, arabba, rabbi hala weyne oo subxaana rabbi alcadiim hala yidhaha. Subxaana rabbi alcadiimna waa soo aroor, subxaana rabbi alcadiim wa bixamdi labada waa la dhihi karaa, way sugantay. Facadimuu, weyneeya, fiihi, markaa rukuucsan tihiin, arabba oo subxaana rabbi alcadiim dhah markaa rukuucsan tihiin. Wa ama sujuudu, sujuudda miya, markaa sujuudsan tihiin, fajtahiduu, waxaad ku dadaashaa oo aad isku dhibtaan oo xoog iyo juhdiga asaartaan, fi ducaai, ducada ku dadaala oo isku dhiba, isku dhabar jabiya. Faqaminu, waxaa dhab oo xaqiiqo ah oo sugan oo dhab ah oo xaqiiqo ah oo la hubaa an yustajaaba lakum, ducadiina in la aqbalo, Ilaahay uu ajiibo. Markaa sujuudsan tihiin, haddaad ducada isku dhibtaan oo ducada aad ku daahdaan oo si fiican niyo khaalisa oo mukhlisa aad ku ducaysataan, qalbi saafi ah iyo khushuuc iyo wixii uu ku jira, maaragtay Ilaahay ducadiina uu ajiibo, uu aqbalaya. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku goorta uu ugu dhow yahay, marka uu ugu dhowaasho badan yahay naxariista Ilaahay iyo kaalmada Ilaahay iyo ridaha Ilaahay iyo dambi dhaafka All iyo ducadiisa in la aqbala, goortuu addoonku rabbigiisa min rabbi, rabbigiisa uu ugu dhow yahay waxa weeyaan goortaasu walxaal huwa isagu saajidu, waa markuu sujuudsan yahay oo wejiga uu dhulka ku hay, markaasuu rabbigiisa ugu dhow yahay ducadiisa in la addoonkaa ducadiisa rabbi inuu ka aqbalo, markaasuu Ilaahay ugu dhow yahay. Ee fa akthiruu, badiya markaad sujuudsan tihiin, adducaa, ducada badiya, ducada basada oo aad u duceysta. Rawaahu Muslim. Wacanhu radi Allahu canhu can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam kaana rasuulku waxaa yaquulu kii yira fii sujuudihi, markuu sujuudsan yahay: allaahuma kfir lii dambii, Ilaahu dembigayga ii dhaaf, kullahu, dhammaanti dembigayg oo dhan Ilaahay oo ii dhaaf, diqahu, kiisa yar, dembigayga kiisa yar Ilaahu ii dhaaf, wajilahu, kiisa weyn Ilaahayo ii dhaaf. Kiisa yar iyo diq waa qaliilkiisa weya, saqiirkiisa, iyo wadiqahu kabiirahu, kiisa weyn Ilaahu ii dhaaf, wa awalahu, awalkiisa Ilaahu ii dhaaf, kiisii hore, wa aakhiruhu, kiisii dambeeyey intaba ii dhaaf, dembigayga kiisii hore iyo kiisii dambaba Ilaahu ii dhaaf, wa calaaniyatihi, kiisaasi bareer oo cadaana aan ula imid maaragtay oo aan gabasho lahayn Ilaahayo ii dhaaf, wasirahu, kiisii qarsooni iyo dhuumaaleysi aan ku sameeyey Ilaahayo ii dhaaf. Rawaahu Muslim. Saasuu ku duceysan jiray rasuulku, saasuu maaragtay ayuu ku duceysan jiray. Wacan Caaisha radia Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: iftaqadtu, waxaan waayey Iska ag waayey suu iila jiifo, firaashka igula jiifay annabiya, nabigaan iyaan iska ag waayey, iska garab waayey. Ha, markaan iska diya mar dambe rasuulkii oo maaragtay xalay ila soo seexday ayaan agtayda ka waayey. Iftaqadtu, waxaan waaye maaragtay annabiy sal alla alayh wasalam daata leylatin, goor oo habeena ayaa rasuulkii waayey. Ha, fataxasastu, waa raadi, waan baadi goobay, waan daydayay. Fataxasastu, waan dalbay oo waan baadi goobay, waan raraadi, gacantaan ku taataabtay, gurigana waa mugdi, saasaan u taataabtay, gacantaan ku raadi, indhaha wax ugama jeeda ile agagaarkaba meelahaas. Fa idaa huwa raakicun, waxaa la kulmay asaga oo rukuucsan ayay gacantay dhul iyay ku dhacday, oo amaa saajidun, ama asagoo sujuudsan, ama asagoo rukuucsan, midkii maaragtay labada xaalo mid uu ku sugan yahay ayaa la kulmay, ayaan arkay. Yaquulu, uu leeyahay: "Subxaanaka allaahuma bixamdik." Subxaanaka, Ilaahay wanasahnaantaada, wa bixamdika, xamdigaaga xaalaan ku sugan. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaan. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, farafacad fawaqacad, way ku dhacday, way asiibtay, way ku dhacday, way haleeshay yadii, gacantaydii, asaa u taataaban u raaraadinay inuu xoogaa iga yara sikaday iyo calaa badni qadameyhi, labadiisa gomadood, labadiisa gondo maaratay iyo maaratay cirbihiisa, maaratay bacbacadooda, reesmagaadhada, halkaa gomadaha ciribtooda ayay gacantaydii ku dhacdoo taabatay. Wahuwa isagu fi lmasjidi, wahuwa fi lmasjidi, wahuwa isagu fi lmasjid, uu salaa uu masaajidka ku dhex tukanay, oo markaa masaajidka iyo gurigu way isku dhigana. Ama wahuwa isagu fi lmasjid ay fi salaad, salaadna maanta uu ku jiro. Fi lmasjid ay fi salaad, salaadna uu ku jiro masjidka maanta. Cinda kulli masjid marka cinda kulli salaad weeyaan. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid Ilaahay markuu leeyahay, ay cinda kulli salaad baa laga wadaa. Wahuwa asaguna fi lmasjid muu salaada uu ku sugan yahay. Wahumaa, labadiisa cirbood, mansuubataani, ay saa u qotomaan oo saa u taagan yihiin, cirbihiisu ay taagan yihiin ilaa uu sujuudsan yahay. Farahana uu dhulka ku taagay, cirbahana uu kor u taagay, ilaa qofku markuu sujuudayo faraha cirbaha uu taaganya. Wahumaa, labadiisa cirboodna, labadiisa goodmadoodna, mansuubataani oo qotomaan, way tagtaagan yihiin. Wahuwa asaguna yaquulu, uu leeyahay: "Allaahuma Allah, inii acuudu, waa magan galay, biridaaka, Ilaahay ridahaagaa magan galay, min saqatika, caradaada ridahaagaan ka magan galay oo yaan kaga cararay, maarata aan kaga gabanaya oo kaga dhuumanaya oo kaga fakanaya ridahaaga. Wa min mucaafaatika, caafimaadkaaga iyo nabadgelyadaada iyo caafintaada iyo musaamaxadaada iyaan kaga magangalay. Min cuquubatika, ciqaabkaaga iyo halaagaaga iyo ciqaabkaaga waxaan kaga cararayaa oo aan kaga gabanayaa cafiskaaga. Waacuudu, waa magangalay, bika, adiga, minka baan leedahay maarata, bika biraxmatika ayaa minka min ciqaabika kaaga magangalay. Laa uxsii, ma soo gabagabayn kara, ma soo koobi kara, hanaa'an calayka, ammaan aan ku ammaanahaya ma soo koobi kara, ma soo xadeyn kara, ma soo dhammaystiri kara. Anta adigu kamaa afnayta, saad u ammaan, calaa nafsika, naftaada saad u ammaan, kuuma ammaani kara oo ammaan kuguma soo koobi kari." Rawaahu Muslim, saxiix weeye. Wacan Sacd bn Abi Waqaas radi Allahu canhu qaala, wuxuu lehy Sacad: kunaa, waxaan ahayn, cinda rasuul, rasuulka Ilaahay agtiisa ayaan anagoo asxaab badana nabiga ayaa la joognay, rasuulkaa la joognay sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, rasuulku wuxuu yihi: "An yacjizu, miyuu ka daalihayaa, miyuu kari waayahayaa, axadukum, midkiin, an yagsiba, inuu shaqaysto oo kasbado oo uu shaqaysto, fii kulli yoomin, maalin kasta, alfa xasanati, 1000 xasanaad, 1000 samaan, 1000 wanaag inuu maalin kasta uu soo hoyay oo uu shaqaysta? Ma qof aanan karaynin oo ka cajisay oo ka tabardhigaya miyaa jiro oo aanan karaynin?" Fasa'alahu saa'ilu, mid baa su'aalahu rasuulka oo min julasaa'i, dadkii la fadhiyay nin kamida baa nabiga su'aalay oo kayfa baa leeyahay yegsibu alfa xasana, rasuul Allah, 1000 xasanaad qofku see u shaqaysan karaa maalin kasta? 1000 xasanaad see usoo hoyinayaa oo maaragtay uu ku haran karaa? 1000 xasanaad inuu maalin kasta sameeyo see ku dhici kartaa? Qaala, nabigu wuxuu yihi: yusabixu, uu tasbiixsanaya, mi'ata tasbiixatin, 100 tasbiixadood uu imanaya maalin kasto, oo fa yuktabu, waa loo qoraya 100 jeer markuu maalin kasta yiraa subxaana Allahi uu yiraa, fa yuktabu, waxaa loo qoraya, lahu, asaga, alfu xasanatin, 1000 xasanaad ayaa buugga loogu qoraya, ama khasanadna Ilaahay agtiisa ka furan ayaa loogu rido oo loogu shubahaya. Wayuxad, waxaa laga hoobin oo kaleeto, canhu, xaqiisa, alfu khati'ati, kun maaragtay 1000 khalad oo maaragtay dembi oo macsiyo oo munkar oo dembi ah oo uu sameeyey ayaa laga dhaqa oo looga hoobinaya. 100kii tasbiixdo 1000 xasanaadna waa loogu qor, 1000 dambina maaragtay waa looga dhaqaya. Rawaahu Muslim, oo looga dhaafaya. Qaala Xumeyd, wuxuu yihi: hakadaa, sidaa, huwa fii kitaabi Muslim, kitaabu Muslimna saasaa ku sugnay, oo yuxaq, waa laga hoobinayaa. Maa qaala Albarqaaniyu, wuxuu yihi Sheekh Barqaani, warawaahu, waa leedahay Shucba Shucbana uu wariyey, wa Abu Cawaanatana uu wariyey xadiidka, wa Yaxya Alqataana uu wariyey, can Muusa buu ka wariyey, alladii maa fii riwaayadeeda kaasoo Muusa rawaahu Muslim, Muslim uu ka wariyey baa leedahay, min jihatihi xaggiisa. Faqaaluu waxay yidhahan wayuxadu laftigaasuu ku yimid bigayri alifin, alif ayada oo maaratay, bigayri alifin ayada oo maaratay kun iyo waxaa aan la sheegin ayaa laga hoobinayaa wili, xaqiyadiisana waa la hoobinaya, xasanaadkiina laftigaasu ku yimid. Xadiisku marka waxa weeyaan waa xadiis oo maxaa ku ilahay saxiixa weeyaan. وعن أبي ذر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahi ما في رواية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala wuxuu yidhi: yusbixu waa bariisanay calaa kulli sulaama, xubin kasta, laf kasta, xubin kasta oo 360-ka xubnood oo qofka bani aadamka uu ka kooban yahay jirkiisu uu isaga taxayo, isaga xidhay sidii tusbaxyo oo kale. Qof kastoo bani aadam, ha yaraada ha weynaada, rag iyo dumar, waa 360 xubnood ayuu jirkiisu ka samaysay. Maalinta yusbixu waxaa kuwaa bariisanay, waagu markuu baryaba laga doonaya maalinay u baahan tahay kullu sulaama, xubin kasto moo min axadikum midkiina ku yaal, sadaqatu sadaqaa looga baahan yahay. Fa kullu tasbiixati, tasbiix kasto sadaq, hal mar hadduu subxaana Allah yiraa, sadaqatu sadaqa u noqonaysaa, hal xubin baa lagu aadinayaa oy sadaqa u noqonaysaa. Wa kullu taxmiidatin, mar kastoo alxamdulilahi uu yiraa, sadaqatu sadaqay u tahay oo hal xubin baa laga sadaqaynaya. Wa kullu tahliilati, mar kastoo laa ilaaha ila Allah uu yiraa towxiidsada, sadaqatu sadaqay u tahay. Wa kullu takbiirati, takbiir kasto sadaqatu sadaqay u tahay. Wa amru bilmacruufi, macruufka wanaag oo dadka uu sheego oo uu faro, manfiiri sadaqatu sadaqa u tahay. Wanahyu cani lmunkari, munkarka iyo xumaanta oo dadka uu ka reebo, sadaqatu sadaqa u tahay. Wayujzi waxaa uga filan oo kaga filan intaasoo dhan, waxaa kaaga filan min dalik intaa soo sheegay, waxaa ka gudahayo oo kaga filan ragcataani, laba ragcadood oo yarkacahumaa uu tukanaya min aduxaa, barqadii uu tukanaya ayaa kaga filan. Rawaahu Muslim baa xadiiska soo saaray, waana xadiis saxiix. Cashirkanaga halkaas ayuu noo joogaa 54aad. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.